Inaad afar xaasla noqotahay waa rakarooni. Saddex waa raganimo, saddex waa rakarooni, saddexna waa raawisnimo. Intaana muuqaalka gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada oo share garay. Mahadsanid. Saddex waa raganimo, saddexna waa rakarooni, saddexna waa raawisnimo. Tan koobaad, inaad reer dhisto oo aad dhaqdo waa raganimo. Inaad reer dhistaahi waa meesha koobaad ee ninka ragga ah lagu ogaado raganimadiis. Intaad meel degto, aad reerkaas si wanaagsan u dhaqdo, aad dhisto, waa raganimo. Inaad soo biiriso oo aad reer labaad ku soo darto, oo aad mid saddexaad ku soo darto, oo aad mid afaraad ku soo darto, waa rakarooni. Inaad afar xaasla noqotaahi waa rakarooni, oo midii koobaad ay nabad qabto, yacni aanay soo dacwoon, tii labaad ay nabad qabto, tii saddexaad ay nabad qabto, tii afaraad ay nabad qabto, intaba ay yihiin kuwo qanacsan. Qanaacadaasina adiga xaggaaga ay ka imaatay, mid dhaqaale, mid kale, waxay rabta ha noqotee. Inaad sidaa yeesho, Ilaahay amarkii, waa rakarooni. Balse in aad weli iskaabula tahay oo aad gurigaagi joogto weli oo aadan dhaqaaqin, xaggana aad u dhaqaaqin, xaggana aad u dhaqaaqin, oo aad xataa mahasaawo noqoto, waxa weeye waa raawisnimo. Raawisnimadu waa maxay? Raawisnimadu waxa weeye inaadan waxba dhaaxaa goyn, inaad waxba dhaaxaa goyn weye. Waa midi af beesha camal. Sidaa ayaa raawisnimo la yidhaahdaa. Marka inaad gurigaagi iska joogto, weli aad iskaabula tahay, adigoo fadhiga ka kici kara oo guursan kara, waxaa la yidhaahdaa raawisnimo. Kaasi waa qodobka koowaad. Kan labaad, inaad shaqaysato oo aad xamaalato, suuqa aad gasho, yacni ama cilmigaaga ama xooggaaga iyo caqligaaga aad ku shaqaysatahay, waa raganimo. Dee nin shaqo tegaya oo maaragta maanta Alla kuma sama diide oranaya waxaan rabaa inaan shaqaysto, waxbaan isdabaraya, nafteedaan dabaraya, tii reerkaygaan dabaraya, tii waalidkaygaan dabaraya, inaad tiraahdid waa raganimo. Sidaasoo ay tahay, wixii aad shaqaynaysay inaad dadkii xuquuqda kugu lahaa markaad dabarto, inaad wax meel ka dhigato oo aad tacbato, hadhowtii aad ku fakato, waa rakarooni. Rakarooni ayaa la yidhaha. Maxaa yeelay waxaa dhacda badanaa dad shaqeeya oo qiimo fiican ku shaqeeya inaanay wax tacban oo aanay u suurtagelin oo aysan rakaroonidaas qodobkaa aysan qaadan ayaa dhacda. Sidaa awgeed, haddii aad wax dabarto oo aad qoondaysato, meelna aad dhigato, waxaa la yidhaahdaa rakarooni. Balse inaad weli gurigii hooyada iyo aabbaha iska fadhiso oo aad mafoofo tahay oo aadan shaqaysani waa raawisnimo, waa raawisnimo. Tan saddexaad, tolkaagu inuu kuu soo baahdahay waa raganimo. In tolkaagu inta kuu yimaado wax ku weydiisto ee ku yidhaahdo hebelow maanta waxbaan kaaga baahannahay ku yidhaahdo, waa raganimo. In aad wax tarto oo aad wax siiso, wixii uu kaaga baahnaa aad siisaana, waa rakarooni. Maxaa yeelay waxaa dhacda badanaa dad badan oo wax haysta wax la weydiisto, laakiin wixii la weydiistay sidii ay ahayd aanan u bixin, amaba ka biyadiido oo yidhaahda maba bixinaynano, way heli karaan. Qodobka rakarooninimada maanay qaadan dadka. Inaad wax tarto oo wax siisaahay waa rakarooni, balse inuu ku tabi waayo oo uu ku tirsan waayo waa raawisnimo. Inaad noqoto ninaan la tirsan, waxna aan laga doonan, waxna aan maaragtay aan loo dirsan inaad noqoto waa raawisnimo. Haddaba qodobadan aan kuu sheegay waa wax xaqiiq ah oo jira oo dhaca. Waxaan rajaynayaa inaydan ahayn. Ilaahay ayaana idinkaga magan galay kuwooda xunxun, kuwa rakaroonnimada iyo raganimada ahna waan rajaynayaa inaad tihiin. Haddii aad halkaa ila soo gaartay, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada si ay u kala gartaan waxa ay iyagu yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.